Mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo maayirka caasimadda Hargeysa ayaa tababar u soo xidhay 60 ka mid a macalimiinta dugsiyada magaalada Hargeysa, kuwaas oo 20 ka midi ay maamulayaal ahaayeen, 40-ka kalena ay yihiin macalimiinta barayaasha ka ah dugsiyada dowladda ee magaalada Hargeysa. Macalimiintan ayaa ka kala socday 20 dugsi oo ka mida dugsiyada magaalada Hargeysa, waxaanu tababarkani ku saabsanaa habdhigaalka macalimiinta ee barnaamijka TERL, Teaching at the Right Level, kaas oo ujeedadiisa guudna ay tahay sidii macalinku uu ugu gudbin lahaa ardayda uu wax u dhigayo habqoraalka wanaagsan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Marwe Aamino Casayr, guddoomiyaha waxbarashada degmada Hargeysa, iyo agaasimaha waaxda waxbarashada tooska Marwe Sucaad Maxamed Cabdi, iyo weliba agaasimaha manaahijta Maxamed Cali Cumar, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda uu barnaamijkani leeyahay.
Mudane maayar, waxaa halkan la joogay muddo 10 cisho ah, waxaana macalimiinta lagu tababaray iyo maamulayaashan akhris qoraalka fasalka saddexaad iyo fasalka afraad oo laga tababarayay maadadooyinka xisaabta iyo Soomaaliga, taasoo wadamo badan oo Afrika ah lagu qabtay, barhkoodna ay failed garoobeen oonay shaqayn. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu noqono kaalmaha koowaad marka iminka insha Allah lanaga qaadayo. Waxaan xusayaa oon mar horena xusay in qolada maamulayaasha iyo macalimiinta lasoo xulay ay yihiin dadkii qarankan iyo wasaaradda iyo dowladduba u baahnaya ardayduba.
Maalintii ugu horreysay halkan iskugu nimid dhammaan maamulayaasha iyo macalimiintu, markii la bilaabay tababarka ee ba ta ja loo qorqoray, way yaabeen, way qosqosleen. Waxay dhahdeen, "Anagoo macalimiina oo intan oo dhan iskuulada ka dhigaynay baad maanta." Laakiin hadda maanta waxay garanayaan mashruucaas iyo macnihiisa. Maalintii hore waxaan ka siiyey brief yar mashruucan qabanqaabadiisii, diyaargarowgiisii intii soo socday, ujeedadii laga lahaa. Muddo sanadaba diyaargarowgiisa lagu jirayo, ilaa guddi farsamo oo agaasi waaxeedii ah la diray oo lasoo tusay oo lasoo baray oo soo noqdeen oo TOT la tababaray, TOT-yadii maanta tababarkeedii siinayay. Markii anagu aanu tagnay, aanu soo aragnay mashruucan siduu u shaqaynayo, markiiba galdalooladeeniyo halkaynu uga baahannahay baa noo muuqatay.
Mudane maayir, programkani waa program wax badan ka tari doona tayada waxbarashada dalka, gaar ahaan waxa weeyaan waxa loo yaqaano akhris qoraalka ama literacyga iyo numeracyga waxa la yidhaahdo. Waana program waxa weeyaan adduunyada wax walibana gaar ahaan Afrika ku cusub, oo markii hore systemkan waxbarasho ama habdhigaaleedkan laga soo waariday waxa weeyaan qaaradda Aasiya, gaar ahaan waddanka Hindiya, wadamo badanna ay kusoo caanamaaleen. Africana hadda laga bilaabay, wadamo fara badanna ay ku fail garoobeen, wadamo fara badanna ay waxa weeyaan sare ugu qaadeen akhriskoogii iyo qoraalkoogii. Waana program imika pilot ku ah ama tijaabo ku ah waxa weeyaan guud ahaan dalkeena afar degmo oo ka mid ah Hargeysa, Boorama, Gabiley iyo Berbera ka mid ah. Marka waa program haddii impact fiican uu muujiyo, insha Allah hadduu Allo yidhaahdo, aynu ku baahin doono, maayir, waxa weeyaan iskuulaadkeena dugsiyada hoose dhexe oo dhan ee dalka oo dhan.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay macalimiinta tababarkan bixinayay oo uu ka mid ahaa Siciid Xaashi, iyo weliba macalimiinta iyaguna tababarka qaatay oo uu afkooda ku hadlayay Cadnaan Cabdi Caare, waxaanay tilmaameen tababarkan iyo ahmiyaddii uu lahaa.
Programkan muddadii aanu bixinaynay waxaa laga yaabaa inaanu nahay dadka qura ee sida quruxda badan u fahmay faa'iidada uu leeyahay, waayo dhacdo kasta iyo xaalad kasta iyo isbarbardhig kasta oo aanu sameynaynay waxaa nooga soo baxayay inay wax ku jiraan ardaydeenna iyo generationkeena yaryar. Maadaama adduunku uu ku tartamayo science iyo technology, sidoo kale wuxuu ku tartamaya adduunku human capital oo dadkii iyo bini aadamkiiya. Dal waliba wuxuu doonayaa dadkiisu inuu wanaagsanaado. Si taa loo gaadhana, maalinba maalinta ka dambaysa wuxuu soo saarayaa wax cusub ama qaacido cusub ama hab cusub oo loo raaco si dadkiisa wax loo baro. Si sidaa la mid ah waxaan filayaa haddii programkani guulaysto, insha Allah uu guulaysan doonaaye, in facayeenna dambe ee cusub ee soo baxaya ay noqon doonaan kuwo taga halkii looga baahnaa.
Anoo ku hadlaya afka macallimiinta iyo maamulayaashaba, runtii 10 cishaan halkan ku sugnayn. 10-kaa cisho waxaanu qaadanay tababar aad iyo aad u qiimo badan oo habdhigaalkiisu ahaa sidii laisku soo gaadhsiin lahaa ardayda levelkooda hooseeya iyo ardayda levelkooda sare. Muhiimadda ugu horreysa ugu weyn waxa weeye, mudane maayir, in ardayga baseka laga dhiso. Qofka haddaan baseka laga dhisina, markuu weynaado dee manfac ma yeelanayo. Geedku intuu yar yahay baa la toosiyaa, hadduu weynaado lama toosin karayo. Mudane maayir iyo hay-adaha waxaanu ka codsanaynaa tababarka in naloo kordhiyo, tababarkan in naloo kordhiyo oo aanu si ardaydii ugu celcelino, practical theory fara badan u siino.
In tababarkii macallimiinta loo kordhiyo oo dugsiyada loo kordhiyo. Aad baan dadku mahad celinaa.
Tababarkan oo muddo 10 maalmood ah ka socday magaalada Hargeysa waxaa si rasmiya u soo xidhay maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, waxaanu bogaadiyey macalimiinta tababarkan qaadanaysay iyo weliba macalimiinta tababarkan bixinayay.
Meel fiican baynu joognaa, alxamdulilah. Nabad baynu haysanaa, alxamdulilah. Dalkeenaynu yabyabananaa, alxamdulilah. Nabad baad iskaga imanaysaa, nabad baad ku baxaysaa, waddadaad iska maraysaa, dadkaagaad la mid tahay. Madax iyo shicib waa la simay, waa la isu wadeegyahay, Ilaahay baa laga helaa. Waxaan ku faraxsanahay inaan tababarkan muhiimadiisa lahaa inaan nasiib u helo inaan xidho, oo uu kusoo beegmayo xilli waxbarashadii asaasiga ahayd gacanta laga soo geliyey dowladda hoose. Muddo yar weeye maka intii aanu hawshaa haynay, waxii aanu qaban karayna waanu qabanay, waxay cashuurtu goynaysayna waanu ku qabanay. Ila wax intaa ka badan baan nahayn annagu. Hay-ad wax noo dhiibatayna ma jirto. Dowladda hoose ha sheegtay hay-adda lacag u dhiibtay. Anigii hay-aduhu isma naqaano, dowladda hoose iyo hay-aduhu. Waan ogay inaan mushaarka ku filan qaadan. Ilaahayse waxaan ka baryayaa in Ilaahay idiin barakeeyo inta yar ay qaadataan.